Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, dear students. Welcome to Ilmi Online Academy and welcome to our today's lesson, which is lesson 11, book 1, Basic English Grammar. We are still in our second chapter of book 1, Basic English Grammar, which was nouns. And we have talked about nouns several times, and we asked ourselves what a noun is, and we answered it: a noun is a name of people, place or things. Kusoo dhawaada casharkeeni maanta, waa casharka 11aad, buugga koowaad ee Basic English Grammar. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubkii labaad, kaasi oo ahaa ciwaankiisa nouns. Waxaan weli isku weydiinay "What is a noun?" Waa maxay noun? Waxaan ku jawaabnay a noun is a name, waa magac, of people, dad, place, goob, or mise things, waxyaalo. Marka magacyo badan ayaan kasoo hadalnay. Tusaale, waxaan kasoo hadalnay common noun, waxaan kaloo kasoo hadalnay proper noun. Common noun waxaan dhahnay waa magaca guud, halka proper noun ay tahay magac khaas ah. Waxaanu ku guda jirnaa plural nouns ayaan ku guda jirnaa. Marka casharkan ayaa ah casharka inoogu dambeeyey oo aan ku baran doono plural nouns. Waxaan filayaa arday walbo inuu awood u leeyahay inuu bedeli karo magac singular ah inuu u bedeli karo plural. Magac walbo ha ahaado, meel walbo ha ka imaado, arday walba waxaan filayaa inuu fahmay oo u bedeli karo singular to plural, shay singular ah inuu u bedeli karo plural. Si lamid ah waxaan isweydiinay "What is a plural noun?" Waa maxay plural noun? Horey ayaan ugu jawaabnay. Waxaan dhahnay nouns can be, magacyada waxay noqon karaan, singular, hal magac, or mise plural, jamac. Yacni hal magac markaan leeyahay waa singular nouns ayaa la yidhahdaa. A plural nouns micnaheeduna waa magac jamac ah, yacni magac ka badan hal. When you are talking about, markaad ka hadlaysid, one person, hal qof, one animal, hal xaywaan, one place, hal goob, or mise one thing, hal shay aad ka hadlaysid, use, isticmaal, a singular noun, halka magac isticmaal. Marka plural noun micnaheedu waa magac jamac ah. Okay, if a noun, haddii magaca, ends, uu ku dhammaado, in o, o uu ku dhammaado, you just add, waxaad kaliya ku dartaa, s, ku dar, to form, si aad ugu dhigtid magacaasi plural, jamac. Yani magaca haddii uu ku dhammaado o, kaliya waxaad ku dartaa s to form the plural, si aad ugu dhigtid magacaasi jamac. Tusaale, a rhino, a rhino, a rhino. Rhino waxaa la yidhahdaa xayawaankan ayaa lagu magacaabaa rhino. Horey ayaan ugu soo hadalnay a haddii laga hormariyo magaca, waxaad ogaataa magacaasi inuu yahay hal shay mise singular inuu yahay. Marka waxaan dhahnay haddii magaca uu ku dhammaado o, waxaad ku dartaa s. Marka a rhino, rhinos ayaan leenahay. Marka lama isticmaali karo a rhinos. A haddii aad isticmaashid, wuxuu ku tusayaa in magacaasi uu yahay mufrad mise hal magac mise singular inuu yahay. Marka a rhinos ha dhihin, a-da waa laga reebayaa halkan, a-da ka saar halkan. Marka waxaan leenahay rhinos. A kangaroo, a kangaroo. Kangaroo waxaa lagu magacaabaa xayawaankan. Xayawaankan wuxuu caan ku yahay halkan uu ka leeyahay jeeb ayuu halkan ka leeyahay. Waa jeeb Ilaahay uu usoo sameeyey. Marka jeebkaas wuxuu geliyaa cunugiisa ayuu gashtaa jeebkaas. Marka a kangaroo waa hal, kangaroos waxaan leenahay waa jamac, wixii ka badan hal. Tusaalooyin kale waxaa ka mid ah singular hal, pluralna waa wixii ka badan hal. Mise waxaan dhihi karnaa singular waa mufrad, pluralna waa jamac. Marka a hippo, a hippo. Hippo micnaheedu waa jeer. Marka a haddii laga hormariyo, Wuxuu ku tusayaa in magacan uu yahay mufrad mise singular uu yahay. A hippo, hippos, waxaan ku darnay s, a-na waa laga saaray halkan. Marka magaca haddii uu yahay jamac lama isticmaali karo a-na, lama isticmaali karo an-na, lama isticmaali karo. Labadaas keliya waxaa la isticmaali karaa, singular keliya ayaa loo isticmaali karaa. A video waa muuqaal, videosna waa muuqaalo. A zoo waa beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta, zoosna waa jamac. Okay, but, laakiin, with some nouns, magacyada qaar, that end, ku dhammaado, in o. Magacyada qaar waxay ku dhammaadaana lagu yiri o ayay ku dhammaadaan. You add, waxaad raacinaysaa mise waxaad ku daraysaa, es ayaad ku daraysaa, to form the plural, si aad ugu dhigtid jamac. Kuwii hadaaway aan soo barnaynay waxaan dhahnay magacyada ku dhammaado o keliya waxaad ku daraysaa s ayaad ku daraysaa. Marka kuwan waxaa lagu yidhi magacyada ku dhammaada qaar oo waxaa lagu darayaa es si magacaasi looga dhigo plural, jamac. Tusaale waxaa ka mid ah a flamingo. A flamingo, a flamingo waa shimbirkan. Marka jamac markaan ku dhigayno waa flamingos, flamingos, flamingos. Ana lama isticmaali karo markaan u bedelayno magac jamac loo bedelayo, lama isticmaali karo ana, lama isticmaali karo an-na, lama isticmaali karo. Keliya a iyo an waxaa la isticmaalayaa shayga marka uu yahay singular. Okay, more examples, tusaalooyin kale. Singular waa mufrad, pluralna waa jamac. A tomato, a tomato waa yaayo. Tomatoes, es ayaan ku darnay, tomatoes. A potato, a potato, potato waa bataate. Potatoes, potatoes waa jamac. A hero, a hero, hero waa geesi mise halgamaa. Heroes, heroes, heroes waxaan leenahay waa jamac. With some nouns that end in o. Weli waxaan ku guda jirnaa magacyada ku dhammaado o. Horey waxaan ugu soo hadalnay magaca ku dhammaado o keliya lagu daro s marka loo bedelayo jamac. Waxaana kasoo hadalnay magaca ku dhammaado o marka loo bedelayo jamac lagu daro es. Marka magacyada kuwan ah waxaad ku dari kartaa s na waad ku dari kartaa, es na waad ku dari kartaa, labadaba waa sax. Okay, with some nouns, magacyada qaar, that end, ku dhammaadaan, in o, o ay ku dhammaadaan, you can add, waxaad ku dari kartaa, either, mid ka mid ah, s na waad ku dari kartaa, or, mise es na waad ku dari kartaa, to form the plural, si aad ugu dhigtid magacaasi jamac. Waxaan leenahay magacyada qaar ku dhammaado o waxaan ku dari karnaa s mise waxaan ku dari karnaa es si aan ugu dhigno magacaasi jamac. Tusaale waxaa ka mid ah a mango. A mango waa cambe. Mangoes, mangoes waxaan ku darnay es. Haddana waxaad ku dari kartaa s, waa mangoes, mangoes. Marka midda saxda ah waa middan, mango waa mangoes. Marka mangoes waxaan isticmaalaynaa markaan ka hadlayno, yacni cambaha isku mid ma ahan, cambaha wuu kala yahay, yacni magacyo kale ayuu kala leeyahay. Marka cambayaasha kala duwan ayaan leenahay mangoes. Marka hal cambe oo isku variety ah oo isku nooc ah waxaan leenahay waa mangoes. Markaan jamca ku dhigayno waa mangoes. A mosquito, a mosquito waa kaneeco. Mosquitoes, es na waan ku dari karnaa, mosquitoes na waan dhihi karnaa, s na waan ku dari karnaa markaan u bedelayno jamac, labaduba waa sax. A zero, a zero waa eber. Zeros, zeros, zeros waan dhihi karnaa. Marka zeros waa jamac, zerona waa mufrad. Waxaan kaloo dhihi karnaa zeros, zeros. Okay, a buffalo, a buffalo waa logisi.
Buffaloes waan dhihi karnaa, buffaloesna waan dhihi karnaa. Marka labadaba waa sax. Okay, some plural nouns, some plural nouns, magacyada qaar oo jamciga ah, don't follow the s rule, ma raacaan sharciga s-ta. Yani sharciga s-ta waxaan ula jeedaa plural markii lagu dhigayo, plural marka lagu dhigayo ee uma dambeynayso s. Marka waxaan soo aragnay magacyada badana waxaa lagu daraa s, waxaa lagu daraa es, waxaa lagu daraa ies, waxaa kaloo lagu daraa ves. Marka haddii aan fiirino magacyadaas oo dhan, magacyadaasi oo dhan waxaa u dambeeya s, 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 s. Marka magacyo qaar ayaa jira markii lagu dhigayo plural lagu dhigayo, jamc lagu dhigayo, oo u dambeyneynin, aan u dambeyneynin s, aan u dambeyneynin. Instead, taasi beddelkeed, the word changes form, yacni magacii meesha ku qornaa magaca ka duwan ayaa imaanaya marka loo bedelayo jamac. Tusaale haddii aan soo qaadino, mouse, mouse, mouse waa jiir. Marka waxaan leenahay markaan u bedelayno jamac waa mice. Marka haddii aan isku fiirino labadan, mouse iyo mice, waa laba isleh ma ahan, waa labo kala duwan. Lagumana darin s-na uma dambeyso, mise es uma dambeyso, mise ies laguma darin, ves na laguma darin. Marka magacii magaca ka duwan ayaa imaaday halkan. Tusaalada labaad, goose, goose waa hal. Geese, geese, geese-na waa jamac. Marka labadan magac laba magac isle ma ahan. Okay, waxaa kaloo ka mid ah singular, sheyga markuu uu yahay hal, plural sheyga markuu uu yahay wax ka badan hal, mise jamac iyo mufrad. Child, child waa hal cunug. Children, children waa jamac. Yani caruur badan markaad tilmaamaysid waxaad leedahay children. Hal markuu uu yahayna waa child, child. Marka waxaan leenahay magacan iyo magacan haddii aan isku fiirino, magacyo isleh ma ahan, umana dambeeyaan, s-na uma dambeyso halkan, s-na uma dambeyso. Man waa hal nin. Men, men waa niman. Marka man iyo men haddii aan isku fiirino, waa laba magac kala duwan. Ox, ox waa dibi. Oxen, oxen waa jamac. Tooth, tooth, tooth waa hal ilig. Teeth, teeth waa ilko. Woman, woman, woman waa hal naag. Women, women waa naago. Foot, foot, foot waa hal lug. Feet, feet waa lugo. Marka magacyadan oo dhan ma raacaan s rule, yacni marka loo bedelayo jamac uma dambeynayaan s, uma dambeynayaan mise s uma dambeyso. Yacni taasi bedelkeedi magaca wuu isbedelayaa. Child, children; man, men; ox, oxen; tooth, teeth; woman, women; foot, feet. Marka magacyadan oo dhan waa magacyo isbedelay. The plural of the mouse that you use your computer is either mice or mouses. Marka mouse waa, waxaan dhihi karnaa, waa magaca ee bahalka lagu isticmaalo, lagu xiriiriyo laptopka ee laguna isticmaalo. Marna wuxuu noqonayaa mouse waa jiir. Marka mousekaas plural markaan ku dhigayno waxaan leenahay either waxaan ku dhigi karnaa mice mise mouses ayaan leenahay. Some plural nouns, magacyada qaar oo jamac ah, are the same as the singular nouns, waxay la mid yihiin magacyada mufradka ah. Yacni micnaheedu waa isma bedelaan. Waxaa jira magacyo qaar marka ay yihiin mufrad iyo marka ay yihiin jamac isku mid ay yihiin. Marka magaca sheep, sheep waa idaha. Sheep, sheep marka ay yihiin wax ka badan labo Isla sheep ayaan dhahaynaa. Yacni ma lahan plural, ma lahan s laguma daraayo, es laguma daraayo, ves na laguma daraayo, ies na laguma daraayo. Keliya sheep ayay ahayd. Markaan u bedelayno jamacna waa isla sheep. Waxaa kaloo ka mid ah reindeer. Reindeer, reindeer waa deeradda. Marka reindeer markaan jamacan u bedelayno waa isla reindeer, waa isla reindeer. Yacni waxa ka badan hal iyo markay ay tahay hal waa isku mid. Magacyadan ma lahan jamac. Marka magacyadan jamacooda iyo mufradkooda waa isku mid. Waxaa kaloo ka mid ah fish. Markaan u bedelayno jamac waa isla fish. Fish waa hal, fishna waa jamac. Marka fish marka uu yahay hal waxaan leenahay one fish. Markaan haysano threena waa three fish. Okay, singular waa mufrad, pluralna waa jamac. Waxaa kaloo ka mid ah bison. Bison, bison waa lugisaha laga helo Maraykanka mise America. Marka bison waa qeyb ka mid ah mise nooc ka mid ah lugisaha. Bison waa isla meeshii. Marka ay tahay jamac waa bison, marka uu yahay mufradna waa bison. Waxaa kaloo ka mid ah deer. Waxaa kaloo ka mid ah deer. Deer waa deeradda, waa deeradda. Marka deers lama dhahayo, waa isla deer. Deer waa mufrad, deerna waa jamac. Okay, waxaa lagu yidhi halkan you can use, waad isticmaali kartaa, fishes. Yani fishes waad isticmaali kartaa. Horey waxaan dhahnay magaca fish marka loo bedelayo jamac wuxuu noqonayaa isla fish. Marka halkan waxaa lagu siiyey you can use, waad isticmaali kartaa, fishes waad dhihi kartaa, es waad ku dari kartaa, es waad ku dari kartaa, as the plural of fish, markaad u bedelaysid magaca fish jamac. When you are talking about, waa goorma marka aad ka hadlaysid, about different kinds of fish, ee noocyo kala duwan ee kalluunka markaad ka hadlaysid, fishes waad isticmaali kartaa. Yacni malayga noocyo badan ayuu leeyahay. Marka noocyo kala duwan markaad ka hadlaysid waxaad leedahay fishes waad dhihi kartaa. Laakiin hal nooc markaad ka hadlaysid, sida tusaale malaygan iyo kuwan waa isku nooc, waxaan leenahay fish waa fish. Marka tusaale haddii aan ka hadli lahayn kalaro mise noocyo kala duwan oo malayga, yacni noocyo markaan ku leeyahay kalarka ma hadlayo. Yacni waxaa jira libaax badeed ayaa jira, malaay kale ayaa jira, malaayaha way kala duwan yihiin. Marka malaayaashaas kala duwan markaad ka hadlaysid waxaa lagu yidhi waad isticmaali kartaa ereyga fishes, waad isticmaali kartaa ereyga fishes, waad isticmaali kartaa markaad u bedelaysid jamac. Okay, some nouns always plural. Magacyada qaarna mar walba ayagaa ah plural. Yacni magacaasi marka uu qoran yahay mufrad uu yahayba wuxuu u qoran yahay plural, yacni wuxuu ku dhammaadaa s. Tusaale haddii lagu dhaho binoculars, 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 magacani waa jamac. Goggles, goggles, goggles waa muraayadahan oo isticmaalaan mise okiyaalka ay isticmaalaan dadka waxyaalaha alhama mise alhaanka ka shaqeeya, ee alhaanka ka shaqeeya ayaa isticmaala. Waxaa kaloo ka mid ah pants. Pants waa isla surwaal. Pajamas, pajamas, shorts, shorts, trousers, trousers, sandals, sandals, scissors, scissors, sneakers, sneakers, slippers, slippers, stockings, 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 pliers, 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 jeans, jeans, jeans. Marka magacyadan oo dhan waxay u muuqdaan magacyo ah jamac. Yacni markay ay yihiin jamac iyo markay ay yihiin mufrad waa isku mid.
Ku dhamaadaan s, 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 qaarkood es ayay ku dhamaadaan. Marka magacyadan oo dhan waxaa lagu yidhi ayagaaba ah jamac ayagaa ah. Another word for spectacles is glasses. Magaca kale ee la dhihi karo glasses waa spectacles, mise magaca kale lagu magacaabo spectacles waa glasses. Labadaba waxaa loola jeedaa. You can make these plural nouns, magacyadan oo pluralka ah waad u bedeli kartaa into singular, waxaad u bedeli kartaa mufrad waad u bedeli kartaa by using, adigoo isticmaalayo a pair of, adigoo isticmaalayo a pair of. A pair of micnaheeda waa labo aan kala harin. Tusaale, ookiyaalkan haddii aan fiirino, wuxuu leeyahay qeybtan iyo qeybtan. Marka a pair of markaan leenahay, tan iyo tan ayaan ula jeednaa. Okay, haddii aan ku laabano casharkii hore, a pair of binoculars haddii aan dhahno, waa qeybtan iyo qeybtan. A pair of goggles haddii aan dhahno, waa qeybtan iyo qeybtan, waa labo isku xirin aan la kala reebi karin. A pair of jeans waa qeybtan iyo qeybtan, waa labo isku xiran oo iswata. A pair of pliers haddii aan fiirinan, waa labo qeyb iswataan. Labadaas qeyb waxaan leenahay waa a pair of. Okay, a pair of binoculars, a pair of spectacles, a pair of goggles, a pair of jeans, a pair of shorts, pliers, a pair of pliers. Waxaa kaloo ka mid ah a pair of shoes, a pair of shoes. Marka a pair of markaan raacino, magacyadii jamaca ahaa waxay isku bedelayaan magacyo mufrad ah. Waxaana joognaa page-ka 31aad ee buugga Basic English Grammar. Okay, this is the end of our today's lesson, and it is also the end of our subtopic, which was plural nouns. This is not the end of our topic nouns, but it is the end of our subtopic, which was plural nouns. I hope you enjoy watching the video, and I hope you are happy to hear my voice again. See you in the next lesson. Bye bye. Nabad gelyo. Goodbye.